Xildhibaan Cali Barre, waxaad ka tagay xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliya in muddo aana ku soo jirtay, dhowr madaxweynaad u soo joogtay khudbadooda. Khudbaddan madaxweyne Biixi maanta maxaa kaaga baxay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Su'aal aad iyo aad u fiican weeye. Horta marka u horraysa, khudbadda madaxweynuhu waa khudbaddii dastuuriga ahayd, oo madaxweynuhu sanadkiiba waxaa dastuurku sheegayaa in sanadkiiba bilowgiisa furitaanka kalfadhiyada labada gole midkood ama iyagoo isweheliya inuu khudbadda uu ka jeediyo sanadka barnaamijkiisa, wixii tegey sanadkii tegey, wixii qabsoomay, waxaan u qabsoomin, iyo himilada sanadka soo socda ee bil uu yani doonayo inuu dee qabto, maadaama uu yahay head of state, madaxweynihii dee qaranka uu yahay, inuu barnaamijkiisa ku soo bandhigo. Hortaas horta waa dastuuri. Waxaa iiga baxay sideedaba adduunyada waxaa la yidhi addunya tisca laa cashara, dunidu waa 9, 10 ma gaadho. Wax dhammaystiran 100% dee adduunka lama arag. Khudbaddu aad iyo aad bay u wanaagsanayd, hase yeeshee qodobaa ka maqnaa. Qodobadan waxay la tahay inuu madaxweynuhu sixi doono. Warbaahintaan u marayna ah waxay ku ficneed horta inaan su'aalo weydiinno madaxweynaha, oo xildhibaanadu inay su'aalo weydiiyaan, oo dabeedna su'aalaha uu ka jawaabo baa khudbaddu dhammaystirmi lahayd. Horta halkaa waxaa ka maqan su'aalihii xildhibaanadu weydiin lahaayeen madaxweynaha, shirguddoonnada is hortaagay. Markaa way ahayd in su'aalo la weydiiyo, dabeedna su'aalaha uu ka jawaabo madaxweyne. Qodobkaas horta meesha waa ka maqnaa. Waxaa kaloo ka maqan khudbadda madaxweynaha. Waxaanu nahay sida dastuurkeenu iyo dal islaama baynu nahay, ballanqaad baynu samaynay Ilaahay hortii inaan islaamka ku dhaqmayno, shacaa'irta diinta islaamkana aynu fulinayno. Dalkeenna weli waxaa lagu xukumayaa, ixtiraafna waa doonaynaa, barwaaqaynu doonaynaa, abaartu inayna ka baxdo Ilaahay abaara ayna ka jabiyaan doonaynaa. In dalkeenna Indian Penal Code, xeerka ciqaabta baa lagu xukumaa. Diinta islaamka in lagu xukumo madaxweynuhu inuu amro bay ahayd oo maanta u soo bandhigo ummadda. Guddoomiye maxkamadda sare ag fadhiyey, waaxda garsoorku madax ka yahay, Indian Penal Code buu dalka ku xukumaa. Waa sharci darro, waa islaamka fogaad. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahagay inuu ina ka dhaafo wixii dembi ah, jidka toosanna ina mariyo. In diinta laysku xukumo madaxweynuhu inuu ku bilaabay Ilaahay isku xidhno intaan gaalada ixtiraaf ka sugayno, ixtiraaf baynu heli lahayn. Markaa qodobkaas horta waa ka maqnaa meesha. Horta qodobkii doorashooyinka si fiican buu ka yeelayoo waa xamaam badan tahay oo wuu iska xidhay doorashooyinkii iyo xamaamteedii. Odaygu waa ka buquurtay, waa taa waa kuba hambalyaynayaaba mar hadduu kaba buquurtay doorashooyinkii waxoodii. Waxaa kaloo ka maqnaa meesha oo madaxweynuhu aanu caddayn siyaasadda arrimaha gudaha Somaliland. Markay dhammaystiranto siyaasiyan ee bulshadeedu midowdo oo aan waxba ka maqnayn ee kalsoonida ummadda la kasbo, baynu Ilaahayna ictiraaf ka helaynaa, ummadduna ayna ka haybaysanaysaa. Ma dhammaystira Somaliland. Bariga Somaliland weli maamulku ma gaadhin. Bulshada ku nool weli kalsoonidii iyo xukuumadda Somaliland weli kalsoonidii kama dhaxayso. Run baan sheegina, ilaa haddana sanadkii dhowrkaa bilood madaxweynuhu ma caddayn siyaasadda uu ka leeyahay bariga Somaliland, siyaasadda lagu gaadhi karo, ummadda lagu kasban karo oo maamulka lagu gaadhsiinayo. Madaxweynuhu ma caddayn, uu ilaa hadda muu caddayn. Cid war ka haysaana ma jirto, annagana nagalama tashan, waxma nagama weydiin. Ilaa haddana muu caddayn. Inuu khudbadda saaka ku caddayaabay ahayd, taasuna waa ka maqan tahay khudbadda madaxweynaha. Waxaa inta kale waa okay, inta kale okay weeye. Labadaa qodob baa ugu muhiimsan aniga dee aragtidayda saasaan qabaa.
Xildhibaan, mashaariicda horumarinta ee madaxweynuhu uu soo hadal qaaday khudbadda ku jirtay, maadaama adigu aad gobollada bari ka soo jeedo, xildhibaan laga soo doorto aad tahay, mashaariicda gobollada bariga waxba ka gaadhay?
Waxaa oo dhan waxaa ka horraysa horta barnaamijka siyaasadeedu xukuumaddu ka leedahay gobollada bariga inuu ummadda u caddeeyo oo laga wada socdo, oo horta barnaamijkaa siyaasadeed la helo. Taasaa siyaasiyana loogu xisaabtami lahaa, mashaariicna loogu xisaabtami. Wax ka gaadhina ma jiraan, wax mashaariico gaadhi ilaa hadda ma jiraan. Dadka abaara haya, sida aad khudbadda ku arkayseen, meesha abaaraa ugu daran waa bari. Ilaa hadda wax taakulo oo gaadh dadkii abaartii ugu xumayd ku abaaroobay baa weli qaxooti ah oo magaalooyinka dul tuban. Wax allaal wax Soomaaliya gaadhsiistay ma jirto. Somaliland waxay gaadhsiistay ma jirto. Hay'ada iyo meelahaasa wax u soo tuurtuura.
Horta waxaaba ka horraysa mashaariic hadday tahay, maamul gaadhis hadday tahay, kalsoonida ummadda la kasba hadday tahay, horta bolisiga xukuumaddu madaxweynuhu ka leeyahay waa inuu caddayaa. Markaasaa dee wax walba la gaarsiin kara. Bolisigee ka leeyahay? Ma faruhu ka qaaday? Puntland baaba iska marmaraysa meeshii, maba iska daayo. Ma wuxuu daa waxaa la yidhi wiil yar baa waraaba halkaa taagay, naga tag odaygii bahal kula tegi. Islaantii baa tiri naga tag bahal kula tegi. Waraabigu wuxuu yidhi ilaahayow aabbihiina isii hooyadiina isiisay, adigu maxaad iigu diidaysaa? Puntland baa hadda sidaa le iyo federaalkii baa intaa waxay leeyihiin war bariga Sanaag Somaliland ma rabte eh, ilaahu maxaad noogu diidaysaa bay leeyihin, oo way iska dhex marmarayaan. Ilaa hadda madaxweynuhu siyaasadda uu ka leeyahay muu caddayn, mana kamana hayno sanadkaa iyo dhowrkaa bilood waanu ka sugaynaa.